Shicibka Somaliland waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta fooshii Somaliland dhalitaankeedii 6 saacadood baa ka hadhay, hafadhay baa ka hadhay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inaanu horta Muuse inagu soo noqon, Muuse Qamuunyo inaanu inagu soo noqon. Shicibka Somaliland, maanta anigu waan dardaarmaya. Nin loo digay amba kula lala dardaarmayna waa laba qof. Shicibka Somalilanoo, waad qaldanteen. Waxaad ku qaldanteen Muuse Biixi oon u qalmayn inaad madaxweyne ku sheegteen. Nimaan madaxweyne u qalmayn oo aqoonteedii lahayn oo garaadkeedii lahayn oo garashadeedii lahayn oo fikirkeedii lahayn oo dulqaadkeedii lahayn oon dadnimadeedii lahayn oo dib jira ayaad tidhaa madaxweyneha tahay. Waxay ka dhigan tahay adigoo bas u dhiibay nin dib jira oo baadiye ka yimid u dhiibay. Uu kaxayni baska, gidaarkanuu ku dhifan, kan kaluu ku dhifan, xagga dambuu ku dhifani, taayiradaa qarxi, daawaha ayuu ku wadaya, birta iyo birta ku wadaya, daaqadu way jabaya, dadkii saarnaana way dhaawacmayaan. Muuse Biixi sidaasoo kale weeye, dibjir baad u dhiibteen, waad qaldanteen. Maanta qaladkiinnii saxa. Bili aadanku way qaldamaan, laakiin qaladka waxbaa laga bartaa. Waxaad ku qaldanteen inaad tidhaahdaan waa madaxweyne Muuse Biixi oonu qalmayn, oo ninkaa qamuunyeysan ee cadhaysan ee ciilka qaba ayaad wax u dhiibateen. Halka uu idin gaadhsiiyena waad arkaysaan, meesha uu idin marinayo maanta waad arkaysaa. Dadkii Somaliland u kala gooyey, dhulkiina wuu iibiyey, ciidamadii iyo saraakiishii ka xidhna maalin qurama hadal qaado, waayo macna uguma fadhiyaan. Weliba waa ina soo hor joogtaa, uu ina soo hor joogaayo, doorashaa doonayaa buu leeyahay. Wejigii gubay. Carabtu waa dad xadaariina, waxay idhaahdaan: "Laa tarbut ximaarak ximaara mudbir." Weligaa wax dibjir waxbaa ku darsan weeye macnihi. Dibjir sidaa uu sheegaya Boqor Buurmadow ayaad wax ku darsateen oo shaadhka kula baxaya oo kule waa dagaalamaya, anigoo waxa dili kara duca qaadan maayo ayuu ku faanaya. Somalilanay, maanta badbaadadiinnu waxay ku jirtaa idinkoo Cirro doorta. Badbaadada qaranka, badbaadada dadka shicibka, badbaadada waddamada dariska, Somaliland oo dhan badbaadadeedu waxay ku jirtaa innagoo Cirro dooran. Muuse Biixi wixii uu geystay waan ognahay, accountable weeyaan. Weliba sidaasuu naga doonayaa, doorasho uu dadka ka rabaa. Waxaannu isku ognahay dadka Somaliland iyo kuwa anigu aan ka soo jeedo gobolka Awdalba, waxaan isku ognahay wixii aad ka cuni karaysaan ka cuna, laakiin gacantiinna haddaad siisaan fartiinna mar kale, munaafiqiin baa tihin. Laa yaldaqa almu'minu fii juxratan marrateen. Laba jeer god qura laguma wada qanino qofka muslimka ah. Haddii aad food siisaan, munaafiqiin baa tihin. Munaafiqna waa naaru jahannaba khaalidiina fiiha abad, naari jahannaba ayaa tihin. Ballan baana inagu leenahay tolka, weliba reerkan ka dhashay gobolka Awdal, ballanteennu waxa weeyaan in Cirro la doorto, Cirro inaan soo saarno, Muuse in la rida ayaa ballan noo ah. Ballanteenna koowaad waa in Muuse la rido. Muuse inaan ridno ayaa inoo ballana oonu Cirro soo saarno. Taasaa reer Awdal iyo Ciiseba ballan inoo ah. Muuse Qamuunyo inuu inagu soo noqdo ma rabno. Wejigii gubay mar dambe inuu inoo yimaado, isaga iyo Faysal, ninkii 20-ka sannadood markhaati beenaalaha ahaa ee markhaatiga u furi jiray ee wax yaroo lacaga ka qaadan jiray, guri yaroo loo dhisiyo, jiingad yaroo loo waabiyo, waxaasuu qaadan jiray waxoogaa lacaga uu dadka ku caayo. Faysal Qabun, Faysal 20 sannadood buu been sheegaya, meesha lagu cadaabayo Ilaahayna joojin. Ballan baynu lahayn tolka Ciise gaar ahaan, ballan baynu lahayn. Ballanteennu waxay ahayd wixii aad ka cuni karaysaan ka cuna, Muuse Qamuunyo ciilqabe ka cuna, laakiin gacanteennu meeshii aan isku ogayn weey, halkii aanu isku ogayn weey, Cabdiraxmaan weey inaad soo saartaan. Waxaad kaloo soo saaraysaa ninka Saylici leedhaana soo saara, barwaaqana ugu rida. Taa weeye innaga ballanteennu. Ballanta ha ka bixina. Ballan la'aan waa diin la'aan. Uufuu bicahdi ina cahdu kaana masuulan. War ballantu waa diin la'aan. Ballantii aad qaadeen waa inaad fulisaano, waa in Cirro la soo saaraa. Waa inaad ka fogaataan Muuse Biixi iyo waxa uu wataba.
Ka fogaada, waa nijaas weeyaan. Gacantiinnu yana gaadhin, haddii kale in laydin daahiriyo weeyaan. Hadda gacantiinnu gaadho. Ijtanibuu lacallakum tuflixuun. Wixii xun ka fogaadaa la yidhi, iskaga fogaada. Waxba yaynaan ku darsan, waayo waa dibjir. Dibjir wax alla wax lagu darsadaa ma jirto. Innagu maamulka waan ka maqannahay, Somaliland kuma jirno. Waxaa lagu heshiiyey Somaliland in qolo wala baarlamanka intay hore u lahaayeen 2.5 loogu dhifto. Iyaga unbaa iskugu dhiftay, innaga waa laynaga saaray, zero bay noogu dhifteen. Maanta wixii marka Cirre waxaan rabnaa in dastuurka la furo oo wixii aan xuquuq lahayn aanu hello. Aniga idhegaysta tolkayo, oday macawisita iyo oday caaqil ee nin gaajoonaya, nin baahi hayso taladeenna kuma jiro. Nin dheregsan mooyaane ma jirto. Nin lacag la siisan karoo la iibin karo tala inagu nooguma jiro. Nin wax haystaa wax idiin goynaya. Anigu kursi kama rabo Cirro iyo dowlad midna toona kama rabo, laakiin xaqiinna anigaa idiin doonayo. Haddii Samaroon madaxweyne ku-xigeen noqdo, uu Cirana madaxweyne noqdo, innaguna waxaan leenahay wasiirka kabineetkaan leenahay, ama waxaan leenahay la taliyaha koowaad ee madaxweynaha. Baarlamanka intii aan lahayn oo saddex lagu dhiftay baan leenahay, lix baan leenahay. Waa qasab, waxaan isaga ka doonayna maaha. Golaha guurtiga iyo golaha baarlamanka mid baan leenahay innagu. Waxaasoo dhan baa inaga maqan. Shaqaalaha 30% baan leenahay, 30% baan inagu leenahay. Waxaasoo dhan ayaan leenahay oo inaga maqan oon raadsanaynaa. Ninkii Saylici la odhan jiray ee ugu dambeeyey, Muuse Biixi maydkiisa isagaa ugu dambeeyey, waa kii iskaga yimid, waayo isagaa inaga ogday. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Laa tas'al dabiib, asal mugarab." Isagaa xerada ku jiro og, uu iskaga tegey. Isagaan soo saarayna de, Saylici baan soo saaraynaa. Waayo waxaan soo saaraynaa Saylici, waxaan ogayahay inuuna xidhiir lalahayn Muuse Bixi, xidhiir lama leh. Laakiin Muuse Bixi waxaa xidhiir la leh oo u kaambeyn garanaya ninkii Daahir Rayaale la odhan jiray ee mar meeshaa madaxweynaha ka ahaa. Waa ninkay naga saaray baarlamanka, waa isaga. Afarta goobood ninka xidhana waa isaga. Anigu Samaroon uma jeedo, laakiin waa personal. Ninkii waxaa sameeye wey. Maanta Samaroon doonni baan wada saarana, isku qadiyad baan naho, meel baan u soconnaa, wejiga iyo sankaan iska dhukanaynaa. Laakiin markaan dabada iska dhukanayn ayuu waxaa sameeyey Daahir Rayaale. Ulhaye intuu soo qaaday Geerisa uu Boorama ku daray. Laakiin waxaan wax laga heshiin karo weeyaan, oo maanta annagaa walaalo dadka iska xidhna Samaroon, laakiin taasuu isticmaala Daahir Rayaale. Halkanna wuu ku jiraa, yaanu idiin dhuman Daahir Rayaale. Isagaa u ah campaigner Muuse Qamuunyo oo daba raba inuu inagu soo saaro mar kale. Ninka Muuse Qamuunyo inuu soo saaro raba cadow buu inoo yahay innaga, cadow buu inoo yahay. Muuse iyo kaasi waa iskugu keen mid. Saylici baan soo saaraynaa, xusbigaas Saylici ayaan inagu qayb ka noqonaynaa oon wax ku yeelanaynaa oon haddana wax ku leenahay, kaasaynu soo saaraynaa. Qaar baan arkaya saama daba jiidaya Saylici oo ka daba qufacaya, waxoogaa baa la siinaya. Markaad hadasho mid tolka ayaa waxoogaa loo dhiibaya, qof walba saasaa lagu samaynayaa. Markaasuu ku caayo, ku aflagaadayna, lacag buu dhacay, waxbuu dhacay. Lacagta uu qaatay isagaa leh, dadkiisii baa leh, oo gurya loogu samayn lahaa, oo dhakhtar loogu samayn lahaa, oo waddo loogu samayn lahaa, iskuul loogu samayn lahaa. Hadduu qaatay waa sax, waa wixiisii waxa uu qaatay. Ciduu wax ka dhacay ma jirto xataa lacag hadduu qaatay. Laakiin waxbaa ka daba quficina Saylici. Isagaa idinka og, isagaa meesha fadhiyey inayna naf lahayna isagaa og. Muuse Qamuunyana inuun ahayn qof lala noolaan karo, wax lagu darsan karayana isaguna wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay, dadkiisuna way og yihiin, cid walba way ogta. Marka qofkii gudaha ku jiray idinku dusha idinkoo jooga waxaa ka sheegina. Marka maxaynu isku ognahay tolkay? Hoos, kor iyo hoos, wisbar iyo maqalba waxaynu isku ognahay inuu Muuse dhaco. Tolkeenoo dhan baa isku og inuu dhaco. Innagu cadow gaara weliba inoo yahay innaga. Shan qof baa inaga jibad maamulkiisa, shan ayuu inaga siiyey. Marka waxaynu ka hadli doonnaa markaan Muuse Qamuunyo ridno, kuwa reerkiisa inala jooga heerka ay marayaan inay sharci ku samaystaan Jabuuti, sharcigii addoonta sameeyaan ooy ku isticmaalaan dadkeenna ayaan ka hadli doonnaa. Laakiin horta Muuse Qamuunyo aan iska ridno. Warkeennu waa inoo dambaynayaa. Muuse Qamuunyo dhulka aan dhigno, Saylicina aynu soo saarno, ururkaa Barwaaqana aynu codka ugu ridno.
Saasaan tolkayoo idinkula talinayaa. Waa ma aniga dardaarankayga ugu dambeeyey intayna fooshu soo bixin. Fooshii 6 saacadood baa kaa dhaan u malaynaya intayna Somaliland foolan. Berito waan maqlaynaa go'aanka, waan maqlaynaa berito, waan la soconnaa. Dunidu waa wada connected weeye, waa global. Waan la soconnaa qof kastoo codeeyey iyo meesha ugu riday iyo halka uu ku ridayba waan la soconnaa. Anaa idinla socodsiin doona haddii aan la idhaahdo doorashadu heer.